Bismillaah. Waxaanu maraynaa marxalad kala bayr ah oo ay waajib nagu tahay in aanu dul istaagno, qiimayno wixii lasoo maray, halka loo socdo, isla markaana aanu ku xisaabtanno khayraadka iyo fursadaha aanu haysanno ee aanu ku gaari karno yoolka aanu tigsanayno. Maanta gobollada Bari iyo Mudug waxaa fariisimo ama saameyn ballaaran ku leh kooxaha argagixisada ee Daacish iyo Al-Shabaab, oo ka sokow weerarada gaadmada ah ee ay ku hayaan ciidamada jooga aagaga hore, si joogto ah magaalooyinka Boosaaso iyo Gaalkacyo ugu laaya miidda shacabka, sida culimada, ganacsatada, dumarka, dhallinyarada, saraakiisha sare ee ciidanka iyo hoggaanka dhaqanka. Dhallinyaro badan oo niyad jabtay ayaa tahriibay. In badan oo ka midana waxay ku go'een saxaraha iyo biyaha badda dhexe. In badan oo kale waxa ay ku jiraan gacanta arxanka daran ee magafe, taasoo kalifta in hooyooyin badan ay u xaraashaan hantidooda maguurtada ah ee awalba iska koobnayd. Waxaa iyagana sidoo kale xaalad aad u liidata ku sugan duruufaheena dhaqaale, horumarineed iyo daryeel bulsho. Intaasi waxay tusaale u yihiin sare mid ka mida labadii mabda' ee aabbayaashii iyo asaasayaashii Puntland ka duuleen. Waxaan weli laga midho dhalin, hadduubanba gebi ahaanba lumin doorkii hogaamineed ee aan ku lahaynna uu dayac badan ka jiraa hanaanka geedi socodka federaaleynta iyo dib u soo yabyabidda qarannimadii iyo heybaddii Soomaaliyeed. Kanina waa mabda'ii labaad ee aabbayaasha asaaska uga dhigeen dhismihii Puntland. Haatan waxaanu taagannahay marxalad kala bayr ah oo aanu ka leexan karno waddadii khaldanayd oo aanu miraheeda maanta hayno, una weecan lahayn jihada saxda ah ee horumarka, xuquuqaha iyo baraaraha. Waa arrin cayib ku ah garashadeenna, dhinaca kalena abaaldhac iyo ballanbax ku ah Allaha naga karaameeyey inta kale noolaha, in aanu ku celcelino khaladaadkii hore, misena aanu filanno natiijo ka fiican tii hore. Suuragal ma aha in aanu abuurno tiin iyo bacaroor, islamarkaana aan filanno in aanu guranno timir iyo cambe. Nasiib wanaag, dhibaatadayadu ma aha ugub, sidaa darteedna kuma khasbanin in aanu hindisno xal cusub. Waxaanu taagannahay xilli doorasho oo khaladaad badan lagu sixi karo, khaladaad noogu kacay kharash badan oo uu dhiig ugu qaalisan yahay, sharaf, cizi iyo karaamana ugu xanuun badan yihiin. Waxaanu maraynaa marxaladaha dhiggeen adduunku ku saxan khaladaadkooda. Waxaanu taagannahay marxalad aanu ku samayn karno hoggaan nagu duwi kara toobiyaha saxda ah. Xalka mushkiladdu maaha mid ku jira shakhsi ama hoggaanka mucayanka ah ee markaa la doorto. Ogow, xukunka iyo mulkiga Alle ayaa Qur-aankiisa ku sheegay in uu qofkuu doonana siiyo, kuu doonana ka qaado. Xalku waa mas-uuliyad wadareed loo maro qaabab horay loo soo tijaabiyey oo u shaqeeyey dhammaan ummadaha horay u maray. Xalka mushkiladdu waa in la helo dowlad ay hagaan hay'adaha dowliga ah oo uu mid waliba qabsado shaqadiisa sida ay u qeexayaan shuruucda dalka oo uu ugu sarreeyo uguna mudan yahay dastuurku. Magacaygu waa Cabdisalaan Salwe, waxaanan u taaganahay in aan inta ila dareenka ah kala shaqeeyo dhaqdhaqaaqa Kalabayr, oo ah kacdoon bulsho oo hubinaya in aynan ku celin khaladaadkii hore ee lagu soo xuli jiray xubnaha hay-addaas halbowlaha u ah nidaamka dowliga ah ee daruuriga u ah xaqiijinta mabaadi'da ay u taagan tahay Puntland iyo raacidda toobiyaha saxda ah. Yoolka guud ee dhaqdhaqaaqa Kalabayr waa in la helo barlamaan xalaal ah oo marka horena dooran kara hoggaan karti leh, marka dambena la xisaabtami kara hoggaankaas, kuna xisaabin kara mas-uuliyaddiisa iyo barnaamijkiisa siyaasadeed ee lagu doortay. Si loo gaaro yoolkaas, dhaqdhaqaaqa Kalabayr waxa uu baraarujin doonaa dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada ee siyaabaha kala duwan ugu lug leh masiirka iyo maslaxadda ummadda reer Puntland. Waxaan tiigsanaynaa in dhallinyarada oo ah 70% saamaynta ugu badanna kala kulmi doona natiijada ama cawaaqibka siyaasadda hoggaanka la doorto, in ay kaalin libaax ku yeeshaan hanaanka lagu soo xulayo iyo weliba ka mid noqoshada baarlamaanka. Waxaanu hubin doonaa in culimada, Aqoon-yahanka, xirfadleyda sare iyo weliba ganacsatadu kaalin libax ka qaataan hannaanka soo xulidda iyo ka mid noqoshada baarlamaanka. Waxaan la dagaalami doonaa in baarlamaanka ay soo galaan dad shaqodoon ah oo masiirka dadka ku cabbira baahidooda shakhsiga ah. Waxaan hoggaanka dhaqanka heerarkiisa kala duwan axdi kula geli doonaa in Alle hortii iyo taariikhdaba ay u hiiliyaan dadka ay mas'uulka ka yihiin, una soo xulaan xildhibaano ehel u ah xaqiijinta masaalixda sare ee caamka ah ee ummadda Puntland iyo guud ahaantan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan tallaabo walba u qaadi doonaa, golo walbana u joogsan doonaa in baarlamaanka soo socda ay galaan dad uu riixayo dareenku oo aanan lagu gorgorin karin lacag qiimo kasta oo ay leedahay, sida waalidiin ku waayey ubadkoodii gacanta Al-Shabaab, ku lumay saxaraha u dhexeeya Suudaan iyo Liibiya, ama ku halligmay biyaha badda dhexe, dhallinyaro waalidiintoodii soo barbaariyey ku waayey gacanta cadowga dadka, xirfadleyda ay ka mid yihiin dhakhaatiirta caafimaadka, injineerada, khubarada dhaqaalaha iyo guud ahaan adeegayaasha bulshada, ganacsatada hantida badan geliyey dalka ee la dhiigbaxaya saameynta amni darro iyo nidaam la'aanta ka taagan dalka, qurba joogta leh khibradda shaqo ee ku daalay dibadda kuna tallamaya in ay dalkooda iyo dadkooda ku biiriyaan khibradda ay ka soo kasbadeen bannaanka. Walaal, ma isleedahay fariintani way ku khusaysaa oo waad ka qayb qaadan kartaa dhaqdhaqaaqan? Dareen ma kuu hayaan dhallinyaradeenna badda iyo saxaraha ku baaba'aya iyo hooyooyinka gablamaya? Mase ku fakeraysaa sidan waa loo dhaami karaa, nolol u qalantana waa loo samayn karaa? Xanuun ma kugu hayaan haldoorkeenna sida macno darrada ah loo leynayo? Mise isleedahay waa la badbaadin karaa kuwa haatan oo aan hadlayno cabsida iyo cagajuglaynta lagu hayo? Ma tabaysaa doorkii taariikhiga ahaa ee dadka reer Puntland ku lahaayeen taariikhda dalka, ilaalinta sharafkiisa, dib u soo nooleyntiisa iyo ilaalinta qarannimada iyo sharafka guud ee ummadda Soomaaliyeed, kuwa oo ay ugu dambeysay naf iyo maalkii loo huray dhisidda federaalkan? Haddaad mid, qaar ama dhammaan su'aalahan aad uga jawaabto haa, walaal, ku soo dhowaada dhaqdhaqaaqa Kalabayr. Masiirkaaga cidnaha uga martay. Marna ma ogaan kartid awoodda iyo waxa aad qaban karto ilaa aad ka tijaabiso. Maanta ayaad ceel joogtaa oo aad haysataa fursad aadan berri haysan, lana hubo in aad ficil la'aantaada oga shallaayi doonto. Aamin oo ku kalsoonow awooddaada. Fadlan u jawaab damiirkaaga, kuna soo biiri tabartaada iyo xigmaddaada, nooc walba oo ay tahay, dhaqdhaqaaqa Kalabayr. Allaa weyn, ninkii aaminaa awood leh.
Ummad waliba ayaeda inay garato iyada.